Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxa aad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka ayaa ku daba joogta xaaska madaxweynaha Ukraine, islamarkaasina ay raadinayaan. Duulaanka Ukraine, nin ka soo cararay colaadda Syria, laakiin duqayntu ay ugu timid isagoo ku sugan Kiif. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ukraine ayaa ugu baaqday in la xidho hawada dalkaasi. Kuwaasi qodobadii warkay haayeen, imkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Ukraine, gabadha lagu magacaabo Yulia Tymoshenko, ayaa dalalka xulafada la ah dalkeeda ugu baaqday in la xidho hawada dalkaasi. Waxay sheegtay in Ukraine ay qiimaysay cunaqabatayn adaga lagu soo rogay Ruushka tan iyo markii uu bilowmay duulaankii, balse waxay sheegtay in Ukraine ay u baahan tahay caawin dhaba. Caawintan ayaa sheegtay inay tahay in la xidho hawada dalka Ukraine. Mar la weydiiyey in haddii NATO ay hawada Ukraine kusoo rogto xaalad degdeg ah oo duulimaadyada ka caagan, arrintaasi ay xaalad uga sii darayso iyo in kale, waxa ay kaga jawaabtay fasax loogama baahna NATO, waxaana ay ku adkaysatay in tallaabadaas ay qaadi karaan haddii ay isbahaystaan dalalka Ukraine ku xeeran. Waxay sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga dalbatay in ciidamo nabad ilaalin ah loo soo diray Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi la geeyo qalabkii ugu dambeeyey ee lidka diyaaradaha. Dhanka kale, bayaan ee ka soo baxay dowladda Britain ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ka codsan doono hogaamiyaasha caalamku inay sameeyaan dadaal cusub oo lagu joojinayo weerarka uu madaxweyne Vladimir Putin ku qaaday waddanka yar ee Ukraine. Johnson ayaa hoosta ka xariiqay lix qodob oo ku saabsan sidii cadaadiska loogu xoojin lahaa Putin, waxaana ay kala yihiin: 1, in hogaamiyaasha caalamku ay abuuraan isbahaysi bini'aadanimo oo caalami ah oo lagu talagalay Ukraine, in lagu caawiyo Ukraine dadaalada ay ku difaacaysa waddankeeda, in la kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee la saarayo Ruushka, in beesha caalamku ay diiday iskudayga uu Ruushku ku doonayo inuu wax caadi kaga dhigo ficilada uu ka sameynayo Ukraine, in la sii wado dadaalka xal diblomaasiyadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka, balse ay ka qayb qaadato dowladaha sharciga ee Ukraine, in la bilaabo olole dardar ku socda oo lagu xoojinayo amniga iyo awoodda dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sidoo kale la filayaa inuu fariintiisa kusoo bandhigo kulan uu la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo ra-iisul wasaaraha Tajka Mark Rutte. Kulanka saddexda hogaamiye ayaa Isniinta ka dhici doona xarunta dowladda UK ee magaalada London. Maalinta Salaasada ee xigtana, Master Johnson waxa uu martigelin doonaa madaxda wadamada ku bahoobay isbahaysiga Visegrad ee bartamaha Yurub oo kale ah Czech Republic, Hungary, Poland iyo Slovakia. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in wadamadaasi ay horeba hadda u dareemayaan dhibaatada ka dhalatay dagaalka ka dhanka bini'aadamka, maadaama in ka badan 1.4 bilyan oo shacabka reer Ukraine ay ku barakaceen maalmo gudahood wadamadaasi. Tan iyo markii uu bilowmay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxaa si weyn u soo caanbaxay madaxweyne Volodymyr Zelensky oo si aan hore loo filayn isaga caabiyey weerarka ay ku qaaday xukuumadda Moscow. Zelenski ayaa sheegay inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee Ruushka, halka qoyskiisuna uu yahay kan labaad. Haddaba maxaynu ka ognahay xaaska dhexda madaxweynaha aan la ogeyn goobta saxda ah ee ku sugan yahay? Magaceedu waa Olena Zelenska, waa 44 jir baratay qoridda sheekooyinka filimada, waxaana ay madaxweyne Zelenski u dhashay gabadh iyo wiil lagu kala magacaabo Alexandra iyo Kirill. Marwada koowaad ayaa si buuxda u garab istaagtay iska caabinta uu hogaaminayay saygeeda uu Ukraine Kula jirta waddanka Ruushka. Toddobaad ka hor inta aanu bilaabin duulaanka, waxa ay barteeda Telegram ku qortay sidan: "Maanta ma noqon doono mid argagaxa ama mid ilmaynaysa. Waan istaajin doonaa oo kalsooni ayaan yeelanaynaa. Carruurtayada ayaanu daaweynaynaa. Waxaanu garab taagannahay carruurtayada, isagayga iyo dhammaan shacabka dalkayga." Bishii Abriil sanadkii 2019-kii, Volodymyr Zelensky ayaa si lama filaan ah ugu guuleystay madaxtinimada Ukraine, isagoo markaa ahaa jilaa iyo majaajilaysta aan khibrad u lahayn siyaasadda iyo hogaaminta. Dad kooban oo u badan kuwa ka shaqeeya madadaalada ayaa xilligaasi aqoon u lahaa xaaskiisa Zelensky. "Ma ihi qof caana, waxaan jecelahay inaan ka dhuunto indhaha caalamka. Saygayga ayaa ah ninay dadku yaqaanaan, aniguna waxba kama aqaana siyaasadda iyo kaftankeeda," ayay xilligaasi u sheegtay wargeyska Voice. Olena ayaa ku dhalatay magaalada Kryvyi Rih ee ku taalla bartamaha Ukraine, waxaana ay Zelenski isku barteen jaamacadda magaaladaasi, halkaasoo ay ka wada baranayeen culumta dhismaha. Isaguna waxa uu dhiganayay kuliyadda qaanuunka, waxaana la sheegay in markaa xidhiir ay la lahayd nin kale, halka Zelenski uu ku mashquulsanaa taabagelinta hiwaayadiisa majaajilada. Waxaa xidhiirkoodu bilowmay markii ay Olena ka mid noqotay shaqaalaha shirkadda Kvartal 95 ee uu Zelenski ka mid ahaa aasaasiyaasheeda, iyadoo u qori jirtay sheekooyinka majaajilada iyo filimaanta. Kadibna waxay isguursadeen Sebtembar 2003-dii. Shirkadda ayaa soo saartay filim taxanaa oo lagu magacaabi jiray U Adeegaha Shacabka, kaasoo Zelenski ku mateli jiray macallin iskuul oo si lama filaana ku noqday madaxweynaha Ukraine. Wixii uu filimka ku matelay ayaa markii dambe dhaboobay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu bartilmaameedka labaad ka dhigtay qoyskiisa oo ula jeeda xaaskiisa Zelenski iyo labadooda cunug, waa Alexander iyo Kirille. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa duulaanka uu Ruushku ka wada Ukraine. Markii uu Ruushku biloomay duqeynta caasimadda Kiev ee dalka Ukraine, Cumar ayaa xasuustay murugadii iyo caloolxumadii uga soo cararay dalka Syria. Waxa uu ka mid ahaa malaayiin Suuriyaana oo ka soo cararay dagaalka 11 sano ka socday dalkooda si ay nolol cusub uga samaystaan Yurub. 4 bilood oo keliya ayuu xaaskiisa Irina kula noolaa caasimadda Kiev. Waxay samaysteen shirkad qaabilsan qurxinta guryaha, ganacsigooduna meel fiican ayuu marayay ka hor intaanu bilaabmin duulaanka uu Ruushku ku qaaday halkaasi. 8 qarax xoog xooggan ayaa gelgelay albaabada iyo dariiqada gurigeenna, ayuu Cumar u sheegay warbaahinta. Duqeyntaasi ayaa qayb ka ah duulaanka cirka, dhulka, badda oo isugu jira kuwa uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Cumar ayaa markaasi go'aansaday inuu ka faa'iidaysto khibraddii uu ka soo helay dagaalkii Syria. Waxa uu sheegay in duqeyntaas kadib isaga iyo xaaskiisu ay soo iibsadeen kayd ballaadhan oo isugu jira raashin iyo qalabka koontada, balse ay saacado badan ka qaateen maadaama ay dadka ay ku xoomeen dukaamada. Cumar ayaa Syria uga soo cararay dagaal sokeeye iyo duqeymaha uu dalkiisa ka fulin jiray Ruushka oo taageero siinaya Bashaar al Asad kadib dagaalkii biloomay 2015-kii. Asad ayaa ka badbaaday kaalmada militari ee uu ka helay Ruushka, Iiraan iyo ururka Xisbullah, kuwaasoo dhammaantood saldhigyo ciidan ka samaystay gudaha dalkaasi. "Waan ogahay oo hore ayaan uga soo arkay arxandarrada iyo cadaawadda duulaanka Ruushka," ayuu Cumar u sheegay warbaahinta. Ugu yaraan 12,000 oo carruur ayaa ku dhimatay ama ku dhaawacmaday dagaalka Syria, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF. Ururka Violations Documentation Center oo diiwaan geliya tacadiyada ka dhanka goobada dagaalka ayaa sheegay in wixii ka horreeyey Disembar 2020 uu diiwaan geliyey 226,374 dhimasho oo dagaalku uu sababay, ayna ka mid yihiin 135,634 qof oo rayda.